Munaasibadan ayaa daarneyd qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka aflaxda dugsiga caalamiga ah ee Muslim Ambassador ee magaalada Hargeysa, qeybtiisa barbaarinta. Munaasibadan ayaa loo qabtay 110 arday, kuwaasi oo ka aflaxay dugsiga, waxaana kasoo qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin, waalid mudan iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiyada Muslim Ambassador, Suhuura Cali Cumar.
I would like to welcome you for our fourth graduation ceremony.
Waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo kasoo qaybgalka qalinjabintan dufcaddii afraad. Ku soo dhowaada dugsiga caalamiga ah ee Muslim Ambassador. Waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u mahadnaqo dowladda Somaliland oo fursad noo siisay haddaan nahay ajaanibka aan ka midka ahay iyo fursadaha waxbarasho ee beddelaya nolosha dad badan.
Here today. We started with 10
Waxaannu ku bilownay 10 arday oo keliya, laakiin maanta waxaa ka qalin jebinaya 110 arday. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dowladda Somaliland, macallimiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha, kuwaasoo annagana aaminay.
Trusting in us.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta iyo martisharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan ka eegaya dhinaca kale kuukuuga ama curriculum activity-ga. Waxaan ka eegaya dhinaca macallimiinta, maamulka iyo deegaanka ay ku dhiganaya ardaydu. Intaaba ishaan runtii ku hayay, si aan sheegayna maalin walba waan tegayay. Intaa waxaa ii dheer, waxaan iyadana eegayay waxaan loo yaqaano academiga ama academic excellenceska, oo aan laba dhinacba ay isu keeneen runtii. Waa dhinaca maadiga ah iyo dhinaca islaamiga ah, oo runtii waxaan ognahay arday badani markay wax dhiganayaan in dhinac ay focuska saaraan. Iskuulaadka qaar waxaa laga yaaba inay maadigii kale, sayniskii, social science-kii inay focuska saaraan, laakiin xaggii diinta aanay qur'aankii iyo axaadiiskii iyo fiqigii iyo waxyaabii la midka ahaa wax badan ka garanaynin. Iskuulkani wuxuu kulansaday runtii inuu ilmo ka soo bixi doono maadigiina qayrkii iska celinaya, at the same time diintiina caalim ku aho, qur'aankii iyo axaadiistii garanaya, kalsoonina leh.
Iskuulkan runtii carruur badan baan dhalayoo hore waa guri dambaystaydii. Iskuulka guri dambaysta waxaan ugu faraxsanahay si aanan kuwii hore iskuulladooda ugu farxin, waayo waa iskuul diinigii iyo maadigii ay isla socdaan. Way yar tahay inaad hesho meel diintii iyo maadiga ay isu miisaaman yihiin. Marka waxyaalahan iskuulkan ku jeclaaday aan dareemaya waxa weeyaan diinigii iyo maadigii ayaa isku miisaaman oo isla socda.
Waxa igaga waajibahoo keliyihii waxa weeyaan inaan u duceeyo oo aan idhaahdo: Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaa waxa la idiin barayo iyo mustaqbalkiinna in Ilaahay idinku toosiyo, Ilaahay quluubtiinna iyo qalbigiinna ku rido, Ilaahay mustaqbal wanaagsan idinku gaadhsiiyo, Ilaahay if iyo aakhiraba tubta toosan ama dariiqa toosan Ilaahay idinku hagaajiyo. Waa carruur yaryar, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aan odhan lahaa af kastaba aan ku idhaahdee, iyagu waxay xafidaan un wixii loo dhiibo da'dooda marka aan eego. Markaa sidaa daraaddeed ducadaasunbaa iyaga igaga waajiba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey iyo shahaadooyin ardaydii dugsiga ka aflaxday. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.